Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirna, walaalayaal, muxaadaraad ku saabsan Qur-aanka Kariimka ah oo la socday barnaamijkii Nuurulcilmi. Muxaadarada maanta waxay ku saabsan tahay ana alqur'aana sababun liijtimaaci almuslimiin, Qur-aanku inuu sabab u yahay muslimiinta kulankooda iyo isu imaatankooda. Alqur'aanu sababun li'tilaafi alquluub, Qur-aanku wuxuu sabab u yahay quluubta muslimiintu inay isu timaad oy isu soo dhowaato, liannahu yajcalahaa jamiican muttasilatan birabbiha. Maxaa yeele Qur-aanku quluubta oo dhan ayaa wuxuu ka dhigayaa mid Rabbigeed la xiriirta oo Allah ku xiran. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aanka ku leeyahay: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Ku dhega oo badbaado ku raadiya xarigga Allah subxaanahu wa tacaala, jamiican dhammaantiin, kuwa dhan adinkoo ah oo jamac ah oo isla socda, walaa tafaraquu, hana kala teginina. Xariggii badbaadada ku wada dhega dhammaantiin, hana kala teginina, ha kala tafaraaruqinina, kooxooyin ha noqonina. Wa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiguna wuxuu yidhi: kitaabu llaahi caza wajalla huwa xablullah. Xadiiska aayaddii buu ku fasiray, kitaabka Allah ayaa xariggii Alle ah. Marka xariggii Ilaahay ku wada dhega, Qur-aanka ku wada dhega weya. Man itabacahu kaana cala alhudaa, qofka Qur-aanka raaca hanuun buu ku sugnaanayaa. Waman tarakahu kaana calaa dalaala, qofka Qur-aanka ka tagaana baadi buu ku sugnaanaya. Riwaayad waxaa ku jirta nabigu sal allahu calayh wasalam inuu yidhi: kitaabullaahi fiihi alhudaa wannuur, kitaabka Allah hanuun iyo nuur baa ku sugan, qofku wuu ku hanuunayaa, waxaana ugu sugan iftiin adduun iyo aakhiraba uu ifsado. Man istamsaka bihi wa akhada bihi kaana cala alhudaa, qofka ku dhaga ee qaata hanuun buu ku sugnaanaya. Waman akhta'ahu dalla, qofka ka bayrana ee gafa dariiqa Qur-aanka waa baadiyoobaya. Fakhuduu bikitaabi illaahi wastamsakuu bihi, kitaabka Ilahay marka ku dhega oo qaata, kitaabka Ilaahay qaata oo ku dhega si aad u hanuuntaan, si aad dariiqii xaqa ugu toostaan, si iftiin aad ugu noolaataan, si aad kuwa midaysan u noqotaan oo dariiqii xaqa ku midaysan. Qur-aanku marka waa asaaska midowga muslimiinta, shayga ugu horeeya muslimiinta kulminaya weeye. Qur-aanka in la isku khilaafo madmuum weeyaan, iyadoo asal ahaanba muslimiintu inay iskhilaafaan aan la doonayn oo ay dhaleecaysan tahay, shay ammaanan aanu ahayn Qur-aanka dhexdiisa iyo sharciga dhexdiisa marka la fiiriyo. Haddana waxaa ugu sii daran in la isku khilaafo shaygii la rabay in la isku waafaqo, shaygii la rabay dadka inuu iswaafajiyo oo isu keeno oo Qur-aankii ah, in la isku khilaafo oo isagu sabab lilkhilaaf uu noqdo, taas baa ugu daran. Waidaa kaana alikhtilaafu madmuuman fa ashadduhu daman alikhtilaafu fiima unzila lil'tilaaf. Allah wuxuu leey: dalika biana Allaha nazala alkitaaba bilxaq, Allah kitaabka wuu soo dejiyey isagoo xaq ku sugan oo xaq ku sifaysan. Wa ina aladiina ikhtalafuu fi lkitaabi lafii shiqaaqin baciid, kuwa kitaabka isku khilaafay waxay ku sugan yihiin khilaaf, xaq ka leexasho iyo iskhilaafid fog bay ku sugan yihiin. Waxay ku sugan yihiin xaq ka leexasho iyo dariiq qaldan inay qaadeen oo weliba ay ku fogaadeen ayay ku sugan yihiin. Waa kuwa isku khilaafay kitaabka, ikhtalafuu fi lkitaabi, kitaabkii la soo dejiyey ee loo soo dejiyey dadku inay ku midoobaan, kuwa isku khilaafay baadi bay ku sugan yihiin. Quluubta marka isku khilaafta kitaabka fahamkiisa ee ku kala tagta waa mid Allah subxaanahu wa tacaala ka fog. Dadka kitaabka Qur-aanka isku khilaafay fahamkiisa ee ku kala tegey, Allah subxaanahu wa tacaala dariiqiisi xaqa way ka fogaadeen. Lianna cunwaana sixati alqalbi jamcuhu calaa kalaami illaah.
Qofka qalbigiisu inuu caafimaad qabo calaamadeedu waa inuu ku aruursan yahay kalaamka Allah subxaanahu wa tacaala, oo kalaamka Allah uusan ka didin oo uusan ka fogaan. Nabigu sal Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: iqra'u alqur'aana ma talafat quluubukum. Qur'aanka akhriya, wada akhrista inta ay quluubtiinnu midaysan tahay. Faida ikhtalaftum faquumuu canhu. Haddaad iskhilaaftaan ka kaca qur'aanka. Qur'aanka isla akhriya, wada akhrista inta quluubtiinnu ay iswaafaqsan tahay oo isu dhowda. Haddaad isku khilaaftaan qur'aankii, khilaafkaas ha sii wadinina iyo dood iyo murane, meeshaa ku kala taga oo ka dhaqaajiya. Xadiidka Bukhaari Muslim bay wariyeen. Alimaam Ibnu Bataal markuu fasirayey fii sharxi Saxiixi Albukhaari wuxuu leeyahay: fiihi alxadu cala alulfati waltaxdiiru min alfurqati fi ddiin. Xadiiska waxaa ku jira in la isku booriyey isu imaatanka iyo in la isaga digay diinta in lagu kala tago. Fakaannahu qaala, waxay la mid taha nabigu inuu yidhi: iqra'u alqur'aana walzamuu li'tilaafa calaa maa dalla calayhi wa qaada ilayh. Qur-aanka akhriya, waxaadna laasimtaan inaad isugu timaadaan macnaha qur'aanku uu tusiyey iyo xukunka uu dadka ku hogaaminayo, kaas inaad isku waafaqsanaataan oo aad isugu timaadaan laazima. Faida ikhtalaftum faquumuu canhu, ay faidaa carada caaridu shubhatin tuujibu almunaasaca addaaciyata ila alfurqa. Haddii ay shubha timaado, shubhadaasoo keenaysa in la iskhilaafo oo la kala tago, faquumuu canhu, ay fatrukuu tilka shubhata addaaciyata ila alfurqa. Shubhadaas idinka soo gashay qur'aanka fasirkiisa oo in lagu kala tago keensanaysa, ka taga iyada. Qur-aanka marka meeshii si qaldan aad u fahmaysaan ama meel walbo marka adinku aad akhrisaan fahamkiinna ay idinla noqoto dadkii muslimiinta in la kala geeyo oo la kala qoqobo oo furqa ay timaado, fahamkaas ka taga. Waa shubho qaldan, waa fitna. Warjicuu ila almuxkami almuujibi lilulfa. Qur-aanka aayaadkiisa tafsiirkoodu muxkamka uu yahay oo shubhada iyo tashaabuha aanu lahayn u laabta. Taas ayaa keenaysa marka dadkii inay isu soo dhowaadaan. Laa annahu amara bitarki qiraa'ati alqur'aan. Ka kaca markuu nabigu yidhi, macnaheedu maaha qur-aanka akhriskiisa inuu amray in laga tago. Qur-aankii laga tegi maa, waa la akhrisanayaa, laakiin fasirkan sida qaldan aad u fahamteen ee inaad kala tagtiin keensaday, kaa ka taga weya. Aayadaha kale ee iyagu keensanaya inaad isu soo dhowaataan, taa akhrista, taas fasirkeeda ku dadaala. Cabdullahi ibni Camar wuxuu leeyahay: rasuulka sal Allahu caleyh wasalam ayaan u soo kallahay maalin. Marka anigoo la jooga ayaa nabigu wuxuu maqlay laba nin oo aayad isku khilaafay fasirkeeda, codadkooda ayuu maqlay. Laba nin oo saxaabadii ka mid ah ayaa aayad qur-aanka ka mid a fasirkeeda isku qabtay, hadalkoodii baa kor u kacay, hadalkoodii buu marka maqlay nabigu sal Allahu caleyh wasalam. Markaabuu nabigu sal Allahu alay wasalam soo baxay iyadoo wejigiisa laga garanayo inuu caraysan yahay. Nabigu markuu xanaaqo wejigiisa laga fahmi jiray. Markaabuu wuxuu yidhi: innamaa halaka man kaana qablakum biikhtilaafihim fi lkitaab. Dadkii idinka horreeyey waxay ku halaagsameen kitaabkii loo soo dejiyey inay isku khilaafeen. Ummadihii idinka horreeyey, yahuud iyo nasaaro oo kale, waxay ku halaagsameen kitaabkii loo soo dejiyey inay isku khilaafeen. Ama inahu lam tahlik ilumamu qablakum xataa waqacuu fii mithli hada. Ummadihii idinka horreeyey ma aanay halaagsamin ilaa ay arrinkan oo kale ku dhaceenoo ay isku khilaafeen kitaabkii loo soo dejiyey. Tadribuuna alqur'aana bacdahu bibacdin. Qur-aanka miyaad isku garaacaysaan? Oo midkaana wuxuu leey macnahanba aayaddan loola jeedaa, sababtoo aayaddaas kalaa tusinaysa. Kan kalena wuxuu leey maya, macnahaas kalaa loola jeeda, aayaddaas kalaa tusinaysa. Qur-aanka marka la iska horkeenaya sidaas nabigu sal Allahu alay slam waa miduu diidan yahay. Qur-aanka miyaad isku garaacaysaan? Maa kaana min xalaalin fa axilluuh. Qur-aanku wixii uu idin xalaaleeyo waad isku waafaqdaan, xalaal ka dhigta. Wamaa kaana min xaraamin faxarimuuh. Qur-aanku wixii uu idinka xarimo aad isku waafaqdaanna xaaraan ka dhigta. Wamaa kaana min mutashaabihin fa aaminuu bihi. Kii mutashaabihee isu ekaada ee hadba dhinac loo jiidi karana, aamanaa bihi dhaha, sida Allah subxaana wa tacaala dadkii raasikhiinta wanaagsanaa uu ku ammaanay, yaquuluuna aamanaa bihi kullu min cindi rabbina. Mutashaabihaas marka waa midka lagu baadiyoobo, waana midka lagu fitnoobo ee Allah subxaana wa tacaala qur-aanka uu ku sheegay.
Marka nabigu wuxuu leeyahay wixii xalaal bayina ah qaata, wixii xaaraan bayin ahna ku maaragtay iska ilaaliya. Aayaadka mutashaabiha ah oo macnahooda laga yaabo in lagu kala ra'yi duwanaado oo fitna ay ka timaado oo laysku khilaafo lagu kala tago, sidaa ha yeelino, ha ku kala teginina, qur'aankana ha isku garaacinina, laakiin waxaad leedihiin aamanaa bihi kullu min cindi rabbina. Wuxuu leeyahay alimaamu Nawawi: almuraadu bihalaaki man qablana hunaa, waxaa laga wadaa dadkii naga horreeyey halaagsamidda ay halaagsameen, halaakuhum fi ddiin, diin ahaan inay u halaagsameen, yani diin ahaan inay u baadiyoobeen, bikufrihim wabtidaacihim, gaalnimadooda iyo bidca ku dhicidooda ayay ku halaagsameen. Faxadara rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam min mithli ficlihim, rasuulka ilaahi marka wuxuu ka digay dadkaa hore ficilkooda oo kale in la sameeyo. Waalamru bilqiyaami cinda alikhtilaafi fi lqur'aan maxmuulun cinda alculamaa'i cala ikhtilaafin laa yajuuzu. Wuxuu leeyahay alimaamu Nawawi, amrida laysamray in la kaco marka qur-aanka laysku khilaafo, culammada agtooda waxaa lagu xambaarayaa khilaafka aan bannaanayn ee aan saxda ahayn, aw ikhtilaafin yuuqicu fii ma laa yajuuz, ama iskhilaafid, yani macnihii laysku khilaafay oo haddii lasii wado dadkii ku ridaya arrin aan bannaanayn, kaikhtilaafin fii nafsi alqur'aani aw fii macnan minhu laa yasuuqu fiihi alijtihaad. Qur-aanka laftirkiisaba in laysku khilaafo oo qur-aankii wuu sugan yahay, waa aayad qur-aan ka mid iyo ma aha, ama qur-aanku waa xaq iyo maba ahaba inay tagto marka dambe, ama macno aayad ay leedahayo asla macno waadixa ah oo khilaaf iyo ijtihaadba uusan ka imaan karin, ijtihaadba uusan ka furnayn. Aw ikhtilaafin yuuqicu fii shakin aw shubhatin aw fitnatin wa khusuumatin aw shijaarin wanaxwi dalik, ama iskhilaafid qofkii dadkii ku ridaysa shaki inuu ka galaba qur-aankii waxyigii, ama shubho inay ka gasho, ama inay fitnoobaan, ama muran iyo isqabsi inuu ka yimaado. Wa ama alikhtilaafu fi istinbaati furuuci iddiin minhu, amaa culummadu inuu isku khilaafaan axkaamta sharciga ah ee fiqiga ah ee furuucda ah, kala soo bixida ay aayaadka kala soo baxayaano, mathala madhabkaana sidaa uu daliishado, madhab kalena si kale uu daliishanayo, wa munaadaratu ahlilcilmi fii dalika cala sabiili alfaa'idati wa idhaari alxaq, iyo culummadu inay ka wada hadlaan arrinkaa isla fiiriyaan iyagoo faa'iida goob ah. Waاkhtilaafuhum fii dalika, sidaa ay isugu khilaafaan, falaysa manhiyan canhu, kaas maaha midka la diiday, bal huwa ma'muurun bihi wa fadiilatun daahira, kaas waa mid la rabay oo lays amray in qur-aankii fahamkiisii lagu dadaalo, layslana fiiriyo oo aayaddii macnaheedii culummadu ay ka wada hadlaan, taa lama diidana. Waqad ajmaca almuslimuuna calaa hada min cahdi asaxaabati ila alaan, xilligii saxaabada laga soo bilaabo ilaa hadda muslimiintu waa isku raacsan yihiin buu yidhi istinbaadka axkaamta sharciga ee aayaadka lagala soo baxayo iyo fahamka axkaamta laga fahmayo in la isku khilaafo. Taas maaha marka wax laga hadlayo, ee waa khilaafka keenaya diin ahaan in lagu kala tago ama dadkii ay ku dhacaan fitno oo asaaskii islaamkaba markaa fitna ay ka gasho ama bidca ay markaa ay ku dhacaan. Marka intaasoo dhan waxaa ka muuqata qur-aanka in la isku khilaafo inay tahay arrin aada u foolxun, sababtoo ah qur-aanku waa shaygii la doonayay dadka inuu mideeyo. Nabigu sal allahu caleyh wasalam in badan buu dadka uga digay aljidaal fi lqur'aan, qur-aanka in lagu doodo, lagu murmo, yani laba qofood inay qur-aanka ku murmaan oo yidhahdaan qur-aanka tafsiirkiisu waa sidaas iyo maaha waa sidaas. Bal nabigu sal allahu caleyh wasalam wuxuu gaarsiiyey inuu yidhi almiraa'u fi lqur'aani kufrun, qur-aanka in lagu murmaahi kufri weya, gaalnimo weya. Riwaayadu waxaa ku jirta aljidaalu fi lqur'aani kufrun, qur-aanka in lagu doodaahi waa gaalnimo. Marka waa doodaas aan ka hadlayn alimaam Nawawi uu ku lahaa, waa midda dadka ku ridaysa arrin aan bannaanayn marnaba, yani shareecadii islaamka o dhan ba asaaskeedii khilaafsan, ama shaki iyo shubho diintii ka gelinaysa dadka, ama isqabsi iyo kala tag muslimiinta inay kala googo'aan ay ka imaanayso. Ma aha, loolama jeedo in axkaamtii fiqiga ahayd iyo istinbaadkeedii wixii la mida culummadu isku khilaafaan. Alimaam Alqurtubi wuxuu leeyahay walxaasilu ana albaaxithiina fii fahmi macaani alqur'aan, warkaasoo dhan khulaasadiisu waxay tahay dadka baaraya qur-aanka fahamkiisa, dadka raadinaya qur-aanka fahamkiisa, macaanida qur-aanka inay fahmaan, yajibu calayhim an yaqsiduu bibaxthihim, waxaa waajib ku ah baaritaankoodaas inay u qasdaan oo ay ula jeedaan altacaawuna calaa fahmihi wa istikhraaji axkaamihi, inay isu kaalmeeyaan, isku caawiyaan qur-aanka fahamkiisa iyo axkaamtiisa inay la soo baxaan. Ujeedku waa inuu sidaas yahay, iyo ujeedku waa inaanu ahayn mid walba ra'yigiisii madhabkiisa inuu u gargaaro oo ka kalena u fogeeyo. Taas waa midda fitnada keenaysa.
Qaasidiina bidalika wajha Allahi tacaala, iyagoo arrinkaas ula jeeda baxdiga iyo baaritaanka ay ku samaynayaan Qur'aanka fahamkiisa Allah subxaanahu wa tacaala. Mulaasimiina aladaba walwaqaar, iyagoo aadaabta iyo deganaanshaha laasimaya oo adabulkhilaaf ilaalinaya. Haddii la iskhilaafo macnaheedu ma aha in la kala tegey. Laba qof oo muslimiinihi way isku khilaafi karaan aayad Qur-aanka ka mid a fahamkeeda ama xukun sharciga oo Qur-aanku uu sheegay fahamkiisa way isku khilaafi karaan, laakiin aadaabtii islaamnimada waa in la ilaaliyo. Qof walba qofka kale waa inuusan ku xadgudbin. Marka koowaad ikhlaas iyo qasdi wanaagsan waa inuu jiro ee aanu ahayn ninkaa iska riix oo iska celi. Marka labaadna qaabka loo tacaamulayo loo hadlayo waa in aadaabtii islaamka la ilaaliyo. Waa inaysan imaanin caay iyo alfujuur fi lkhusuuma, waa inaysan imaan. Waidaa khaasama fajar, nabigu sal Allahu alay wasalam munaafiqiintii buu ku sifeeyey. Haddii qofka munaafiqa ahi dood uu galo faajirnimo ayuu la imaanaya, yacni gar iyo gardarraba wuu ku doodaya. Maaha inuu intii isagu isleeyahay gar baad u leeda oo keliya uu sheegaye, waxuu og yahay inuu ku gardaran yahay ayuu sheeganaya. Marka taas waa in la iska ilaaliyo. Fain itafaqat afhaamuhum faqad kamulat nicmat Allahi tacaala calayhim. Haddii fahmiyadu markay iswaafaqaan waa nicmo Ilaahay u dhammaystirantoo kaamil u noqotay. Wain ikhtalafat wa dahara liaxadihimaa khilaafu maa dahara lilaakhar, laakiin fahmiyadu hadday kala duwanaadaan oo mid ka mida ay u soo baxdo uu fahmo wax ka duwan kan kale macnihii u soo baxay, wa kaana dalika min mathaaraati adunuuni wa mawaadic alijtihaad, meeshaas ay hadda isku khilaafeenna ay tahay meel la isku khilaafi karo axkaam dhanniya ay ku tacalluqayso meelihii ijtihaadka ah, fa xaqu kulli waaxidin an yasiira ilaa maa dahara lahu. Mid walba xaqa laga rabaayo arrinka laasimka ku ah waxa weeyaan inta uu fahmay inuu ku dhaqmo, inta uu fahmay inuu ku dhaqmo. Walaa yuthariba cala alaakhari, ka kale waa inuusan dhaleecayn, walaa yaluuma waa inuusan eedayn, walaa yujaadilu waa inuusan la doodin, la murmin. Muran iyo qajajac ma loo baahno. Yani maalan Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay aw laamastum nnisaaa falam tajiduu maan fatayamamu. Aw laamastum waa la isku khilaafay, culimmadii madaahibta muslimiintu way ku kala duwan yihiin. Aw laamastum qolo waxay ku fasireen jaamactum, dumarkii haddaad jimaacdaan marka ayaa tahaaro laydinka rabaa. Culimada qaarna waxay ku fasireen waa lamsigii, taabashadii weeyaan, haweenta taabashadii marka weysada way jebisaa. Ayib, hadda marka haddii ay timaado masale ah ninka ragga xaaskiisii mathalan weysadu ma ka jebisaa mase kama jebiso, waa masalo ilaa saxaabadii ay isku khilaafsanaayeen oo fahamka aayaddaas khilaaf u laabanaya weeyaan. Waa mida marka sheikhu uu ku leeyahay haddii taasoo kale ay timaado mowdic ijtihaadiya ay tahay, fahamkuna dadka uu ku kala duwanaado, qof walba ay dhinaca isaga raajax la noqda ha ku camal falo, dhinaca kale qofka qaatayna yuusan dhaleecayno, waxba yuusan eedayn, yuusan la murmin, qajajac iyo midna yuusan imaanin. Wa hadihi xaalatu alaqwiyaai waalmujtahidiin, dadka diin ahaan wanaagsan ee mujtahidiinta ah xaaladoodu waa sidaas. Wa amaa man lam yakun kadalika fa xaquhu arujuucu ilaa qowli alaclam. Qofki isagu caalim mujtahid aan ahayn oo quwa cilmiya aan lahayn oo aan wax kala tarjiixi karin, isaga waxaa laga rabaa qofka uu isleeyahy waa ugu cilmi badan yahay oo uu cilmigiisa ku kalsoon yahay inuu ra'yigiisa qaato. Fa innahu can alghalati abcadu wa aslam, kaas baa marka isaga sida u muuqata qaladkii ka fog. Qofkaad isleedahay waa ugu cilmi badan yahay ayaa ugu toosnaan badan, kaas baad marka warkiisa qaadanaysaa, cid kalena waxba kama sheegaysid. Laba sheekh baa iskhilaaftay, mid baa adiga warkiisu ku qanciyey, isleeda kaas baa alla xaqi waafaqay, adiga waad raaci kartaa midkaas, waad qaadan kartaa. Laakiin midka kale aad wax ka sheegto ama dadkii sheekha kale raacay aad wax ka sheegto kuma furna, kuma bannaana, waa midda dhibaatada keenaysa. Wa ama in kaana dalika min almasaa'il alcilmiyati faasaa'iru ilaa khilaafi alqatci fiiha maxruum. Masaa-ishaasi marka waa masaa-isha ijtihaadiga ah. Ama masaa-isha qadciga ee yaqiiniga ah ee marar badan caqiidada ah, qofka sida xaqa khilaafaahi isagu waa qof qaldamay, waa qof khilaafkiisa aan loo qirayn. Wa khilaafuhu fiiha muxaramun madmuum, khilaafkiisaas waa mid xaaraan oo dhaleecaysan weeyaan. Uma xukmuhu cala taxqiiqi ima takfiir wa ima tafsiiq, xukunkiisuna xaqiiq ahaan wuxuu u laabanaya ima takfiir wa ima tafsiiq buu u laabanaya. Marka intaa khulaasadeedu waxay tahay iskhilaafidda laysku khilaafo Qur'aanka fahamkiisa marna waa waxyaalo qadciyaad ah in laysku khilaafayo, taasi khilaaf bannaan ma aha. Marna waa wax ijtihaadiyaada in laysku khilaafayo, taasi waa khilaaf saa'iq ah, qofba dhinacii raajix u noqda ayuu qaadanaya. Mar walba marka waxaa muhiima Qur'aanka inaan lagu kala tegin. Dalika biana Allaha nazala alkitaaba bilxaq Wa ina aladiina ikhtalafuu fi lkitaabi lafii shiqaaqin baciid. Muslimiintu asal ahaana inay mid ahaadaan oo diinta islaamka ay ku midoobaan ayaa sharcigu u faraya. Bal Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhaahdaa: ijtimaacu lmuslimiin min acdami usuuli lislaam. Muslimiinta isu imaatankooda iyo midowgooda in la ilaaliyo usuusha ama aasaasiyada diinta islaamku ay ku dhisantaha kuwa ugu waaweyn ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid a Ibnu Taymiya hadalkiisa markuu caddaynayey sida la rabo muslimiintu inay isugu yimaadaan oo isugu soo dhowaadaan: iclamuu raximakum Allah ana Allaha bacatha Muxamadan sala allahu calayhi wasalam bilxaqi wa anzala calayhi alkitaab. Wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacala Nabi Maxamed ayuu soo saaray, kitaab buuna ku soo dejiyey. Wa kaana qad bacatha ilaa dawi ahwaa'in mutafariqatin wa quluubin mutashatitatin wa aaraa'in mutabayina. Nabiga Ilaahay wuxuu u soo saaray dad ku sugan hawooyin kala duwan, quluub kala tagsan, aaraa' kala fog dad ku sugan. Fajamaca bihi shamla wa allafa bihi bayna alquluub. Markaas buu Ilahay dadkaa isugu keenay oo quluubtoodii uu isugu dumay. Kabacdii Allah subxaana wa tacaala wuxuu caddeeyey asalkan ah aljamaaca, isu imaatanku, cimaadun lidiinihi, ana hada alasla wa huwa aljamaaca cimaadun lidiinihi, tiir udub dhexaad inuu u yahay diintiisa. Muslimiintu inay midoobaan waa tiir asaasi ah oo islaamnimadu ay ku taagan tahay. Faqaala subxaanahu: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Aayaddaas iyo aayadaha ka dambeeya ayuu sheekhu soo istishhaaday ilaa Allah markii uu sii waday ugu dambeyn wuxuu yidhi: walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi maa jaa'ahum albayinaat. Ha noqonina sida kuwii kala tegey ee iskhilaafay aayadihii cadcaddaa markii u yimaadeen ka bacdi. Idinkuna sidaa oo kale ha noqonina. Markii aayaadkii caddaa ee qur-aanka aad hesheen ka bacdi ha iskhilaafinina oo diintii ku midooba, ha ku kala teginina. Wuxuu leeyahy sheekhu: fanduruu raximakum Allah kayfa daca Allahu ila aljamaaca wa nahaa can alfurqa. Aayaadkaas bal u fiirso, wactasimuu bixablillahi jamiican iyo aayadda ka horeysa, aayaadka ka dambeeya, ilaa midaan akhrin laga soo gaaro, sida Ilaahay jamaacada dadka uu ugu amray inay isu yimaadaan, kala tagana uu uga reebay. Aayadka Allah wuxuu ku yidhi: ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiican lasta minhum fii shay. Kuwa diintooda kala kaxeeyey oo kala qaybqaybsaday, qoloba qayb ay ku fiicnaatay, qayb kalena ay diiday, oo kooxo kala duwan markaas noqday, adigu waxba kama tihid, ma sheegatid, yani isku qolo maahidin, beri bay kaa yihiin. Fabara'a nabiyahu sala allahu calayhi wasalam min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiica. Ilahi waa ka baryeelay qoladaas nabigiisa. Kamaa nahaanaa can atafaruqi waalikhtilaaf biqowlihi: walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu necbaa dadku inay murmaan, muran keenaya in la iskhilaafo oo la kala tago. Walidaalika nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku soo baxay saxaabada qaar oo qadarka ka doodaya. Markaas baa uu xanaaqay, wejigiisana way ka muuqatay inuu xanaaqay. Wuxuuna ku yidhi: abi haada umirtum am ilaa haada duciitum? Ma sidaan baa laydin amray mase sidaan baa la idinkugu yeeray? Ma Ilaahay baa sidaan idin amray mase anaa sidaan idinkugu yeeray inaad yeeshaan? An tadribuu kitaab Allahi bacdahu bibacd, kitaabka Ilah inaad isku garaacdaan. Inamaa halaka man kaana qablakum bi haada, dadkii idinka horreeyey sidaan bayba ku halaagsameen. Wuxuu leey shaykhulislaam: wa min alqawaacid alcadiima alatii hiya min jimaaci iddiin. Waxaa ka mid a qaacidooyinka waaweyn oo ka mid ah asaaska diinta islaamka ta'liifu alquluub, quluubta muslimiinta in laysu soo dhoweeyo, wa ijtimaacu alkelima, kelimadda muslimiintu inay midowdo, wa salaaxu daati albayn, muslimiinta dhexdooda in la islaaxiyo, la heshiisiyo, la isu keeno. Muslimiin oo dhan, magac muslimiin wixii sheegtay, qabaa'il kala duwan ha noqdeen, axsaab kala duwan ha noqdeen, jamaacaad kala duwan iyo turuq kala duwan iyo madaahib kala duwan, waxay doonaan ha ahaadeen, muslimiin oo dhan, magac muslimiin wixii sheegta in la isu soo dhoweeyo. Maxaa yeele Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leey: fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Ilaahay ka cabsada oo waxa idiin dhexeeya xaaladda dhexdiinna ah islaaxiyo hagaajiye. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu. Aayaadkaasoo dhanna waxay la khitaabayaan muslimiinta cumuumkooda, ma aha qolo gaara oo keliya oo leeyahay adinku si gaara isu maarata xigsado, si gaara isu ilaaliyo. Muslimiinta guud ahaan weeyaan. Wuxuu leeyahy shaykhulislaam: wa ahlu hada alasli hum ahlu ljamaaca. Asalkan muslimiinta isu keenidooda cidda laasimta iyaga ayaa ah ahluljamaaca, ahlusunnati waljamaaca haddaad maqasho.
Jamaacadu waa isukeenkaas muslimiinta iyo midowga muslimiinta. Kamaa ana alkhaarijiina canhu hum ahlulfirqa, kuwa ka baxa asalkaas ee iyagu kala geeya muslimiinta, ee kala qoqoba, ee kala fogeeya, ahlulfurqa ayaa la yidhahda. Wuxuu leeyahy sheekhu: ina Allaha tacaala amaranaa biljamaacati waali'tilaaf wanahaa can alfurqati waalikhtilaaf. Allah wuxuuna amray isu imaatin iyo in la isu soo dhowaado, wuxuu naga reebay kala tagga iyo iskhilaafidda. Wa rabbunaa waaxid, wa rasuulunaa waaxid, wa kitaabunaa waaxid, wa diinunaa waaxid. Asbaabta keenaysa inaan midowno muslimiin haddaana waxaa ka mid a: rabbigeennu waa mid, rasuulkeennu waa mid, kitaabkeennu waa mid, waa Qur-aanka, diintaan haysanaana waa mid. Intaasoo dhan waa asbaab keenaysa inaguna mid inaan noqonno. Wa usuulu diini laysa bayna asalafi wa a'immati alislaami fiiha khilaaf. Usuulu diin inta la dhihi karo asaasiyaadka diinta islaamka, culummadii hore iyo a'immatulmuslimiin wax khilaafihi uma dhexeeyaan. Walaa yaxilu fiiha aliftiraaq, in lagu kala tagaana aslan iyada xalaal ma ahan oo ma bannaana, ma bannaana ayuu leeyahay. Maxaa yeele Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waaladii awxaynaa ilayka wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimuu ddiina walaa tatafaraquu fiih. Allah wuxuu leeyahay waxaa lagu sharciyeeyey diintii loo sharciyey nabiyadii kaa horreeyey, Nabiyullaahi Nuux, Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi Ciisa iyo adiga, kulli waxaa laydiin sharciyeeyey an aqiimu ddiina walaa tatafaraquu fiih, diinta ooga oo dhaqan geliya, hana ku kala teginina. Diinta islaamka dhaqan geliya, hana ku kala teginina. Waa shayga asaasiga ah. Marka wuxuu leeyahay Shaykhulislaam, hadalkaa aayadda waxaa ku jirta annahu sharaca lana diina almushtarak, Allah inuu noo sharciyey diintii mushtaraka ahayd oo ambiyadaas oo dhan ka dhexaysay, oo ah islaamnimada iyo iimaanka caamka ah, iyadoo shariico khaas oo tafaasiisha khusaysana nabigeena sal Allahu caleyh wasalam la siiyey. Diinta mushtaraga ah iyo middaa khaaska labadaba in la dhaqan geliyo ayuu Ilaahayna amray, in lagu kala tagana wuu naga reebay. Marka haddii diintii asaasiga ahayd oo ambiyadoo dhanba ay ka midaysnaayeen ay ku dhisan tahay midowga in la ilaaliyo oo furqada laga digtoonaado, dadka muslimiinta iyagu kala tagga ka shaqeeya iyo dadku inay kala kooxa noqdaan oo ay kala fogaadaan oo isnecbaadaan, diintii khaaska ahayd iska dhaafay, tii caamka ahayd oo ambiyadoo dhan ka dhexaysay ayay khilaafeen. Taas ayayba khilaafeen. Arrinkii Allah uu amray rusushii uu soo diray ayay khilaafeen. Marka macnahaasi waa macnaha asaasiga ee la doonayo in la ilaaliyo, in lagu dadaalo alijtimaac waali'tilaaf, in laga fogaado altafaruq waalikhtilaaf. Maxaa yeele Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa oo dhan ayuu amray inta muslimiinta ahi inay isu soo dhowaadaan oo isla socdaan oo isjeclaadaan. Wuxuu leeyay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya: ida kaana Allahu tacaala qad amaranaa bitaacati illahi wa taacati rasuulihi sala Allahu caleyh wasalam wa uli lamri mina, haddii Ilahi uuna amray isaga inaan ateecno oo rasuulkiisa ateecno oo ul amrigeena aan ateecno, culummadu ay ugu horeeyaan, wa amaranaa cinda tanaasuci fii shayin an narudahu ila Allahi wa ila arasuul, oo Ilaahay wuuna amray haddaan wax isku khilaafno inaan Allah iyo rasuulkii u celino, kitaabkii sunnada u laabanno, wa amaranaa bilijtimaaci waali'tilaaf, oo Ilaahay uuna amray inaan isu imaanno oo aan isu soo dhowaanno, wanahaana can altafaruqi waalikhtilaaf, oo Ilaahay uu naga reebay inaan kala tagno oo iskhilaafno, wa amaranaa an nastakfira liman sabaqanaa biliimaan, oo Ilaahay uuna amray inaan dembi dhaaf u weydiino intii iimaan nooga hormartay, intii muslimiin ahayd naga horreysay, walow yaanay nagu koox ahan iyosaba nagu madhab ahan. Aladiina sabaquuna biliimaan weeyaan, maaha bisunna xataa oo keliya, intii maaragtay islaamnimo iyo iimaankii ku jirtay ee aan ka bixin dembi dhaaf inaan u weydiino. Wa samaana almuslimiin, Ilaahayna muslimiin uu nagu magacaabay oo hal qolo aannaha dhammaanteen muslimiinba haddaan nahay. Wa amaranaa an naduuma calayhi ila almamaat, sidaas inaan daa'imno ku baaqi noqonnana Ilaahay uuna amray ilaa aan ku dhimanno. Oo falaa tamuutunna ila walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Fahadihi annusuusu wamaa kaana fii macnaaha tuujibu calayna alijtimaaca fi ddiin. Adiladaas iyo inta la macnaha waxay nagu waajibinaysaa inaan isugu imaanno diinta islaamka, ka ijtimaaci alambiyaai qablana fi ddiin, sida nabiyadii naga horreeyaba diinta islaamka ay isugu yimaadeen, an aqiimu ddiina walaa tatafaraquu fiih.
Diinta la isugu imaanaya oo dadka inay ka midaysnaadaan oo ay isugu soo dhowaadaan la doonaya maxay tahay? Faalusuulu athaabitatu bilkitaabi waasunnati waalijmaac hiya bimansilati addiini almushtaraki bayna alambiyaa. Usuusha ku sugan kitaabka Qur-aanka ee ku cad, sunnada Nabiga sal Allahu alay wasalam ku cad, ijmaacii muslimiinta ku cad ee la isku waafaqsan yahay, taas ayaa waxay ka dhigan tahay diintii caamka ahayd ee ambiyadu ay ka midaysnaayeen. Taas marka qofna inuu ka baxaa ma bannaana. Qofka taa ilaaliyaa waa qofka islaamnimadii maxdigeeda khaaliskaad ilaaliyey, waana qofka sunnada iyo jamaacada ilaaliyey. Qofka taa maaragtay ku xadgudba ee ka baxana waa qof diintii islaamka ee caamka ahayd ambiyadoo dhan in ilaaliyaan la amray isaga nuqsaan ay uga jirto weyan. Xataa haddii ay timaado muslimiintu inay masaa'il isku khilaafaan, masaa-ishaas haddii ay tahay masaa'il ijtihaad uu ka furan yahay, ama masaa'il fiqi ha noqoto, ama masaa'il caqiida xataa ha noqoto, caqiidadu waxay leedahay dhanniyaad iyo masaa'il khilaaf aqbalaysa, waa in la isugu cudur daaro oo ijtihaadka qof walba waxa uga soo baxay lagu tixgeliyo, iyadoo markaa in wax la isu sheego oo qof walba ay sida uu aaminsay inay xaq tahay kan kale inuu kala hadlo meesha aanay ka marnay, laakiin adabulkhilaaf in la laazimo. Wuxuu leeyahy Shaykhulislaam: wa amaa maa yushbihu dalik, arrinkaas muslimiintu diin ahaan ay ku dhaqmayaan waxaa jirta uu yidhi marka hore maa tanawacuu fiihi min alacmaali waalaqwaali almashruuca, aqwaal kala duwan iyo acmaal kala duwan oo mashruuc ah oo qofba laga yaabo si inuu u qaato. Yani maalan waxaa laga yaabaa qofka salaada markuu tukanayo, sifada aad salaada u tukanayso markii laga bilaabo ducaa ulistiftaax ilaa atixiyaadka u dambeeya iyo ducada lagu akhrinayo isaga kabacdi, siiqooyin kala duwan oo fara badan baa soo arooray. Qofba inuu si qayb ka qaataa suurtagala. Taas marka waa tanawuci mashruuc aha. Acmaasha sidaasoo kale ah mid walbaahi waa mashruuca, wuu sugay. Taas waxaa shabaha ayuu leeyahay maa tanaasacuu fiihi mima uqiruu calayhi wasaaqa lahum alcamalu bihi, arrinka ay isku khilaafeen laakiin in la isku khilaafaahi ay saa'iq tahay, ijtihaadi ay tahay, min ijtihaadi alculamaa'i waalmashaayikhi waalumaraa'i waalmuluuk, sida saxaabadii Nabiga sal Allahu caleyh wasalam salaada casir iskhilaafka ay isku khilaafeen oo ay ku ijtihaadeen markii Nabigu sal Allahu caleyh wasalam uu u diray reer Bani Qurayda ee uu ku yidhi: "Reer Bani Qurayda ka sokay ha ku tukanina." Marka qaar dhex bay kusii tukadeenoo waxay hadalkaa Nabigu wuxuu ula jeeday xoogaa inuu nagu dedejiyo, meeshaas ka sokay ha ku tukanina salaada casir. Wuxuu ula jeeday dhaqsada oo degdega ee kama wadin Nabigu sal Allahu alay wasalam salaada in dib loo dhigo. Qaarna salaaddii ma aanay tukan ilaa meesha ay ka tageen. Kabacdii marka Nabiga sal Allahu alay wasalam loo sheegana, qolana waxba kama uusan sheegin. Lam yucanif inabiy sal Allahu alay wasalam waaxidatan min ataa'ifatayn, qolana ma uusan canaanan, sababtoo hadalka Nabiga sal Allahu alay wasalam ayaa ixtimaal uu ku jiray. Waa hadal fasirkiisa ijtihaad uu ka furan yahay, kana sidan buu u fahmay, kana sidan buu u fahmay, mid walba waa loo tixgeliyey marka ijtihaadkiisa. Bal Nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Ida ijtahada alxaakimu fa asaaba falahu ajra." Caalimka ama xaakimku hadduu ijtihaado ee xaqi u asiibo, laba ajar buu leeyahy. Waida ijtahada fa akhta'a falahu ajrun. Haddii uu ijtihaado ee xaqi uu gafana, hal ajar buu leeyahy, ma dembaabayo, bal ajar buuba leeyahy. Xadiiska Nabiga sal Allahu caleyh wasalam iyo xadiiska ka horreeyey salaada casir saxaabadu iskhilaafka isku khilaafay, waxaa laga yaabaa qofku inuu is yidhaahdo kulli waxay ka hadlayaan masaa-isha fiqhiga ah ee camaliga ee ijtihaadiga ee fuqahada muslimiintu ay isku khilaafsan yihiin, laakiin masaa'il alcaqiida shaqa kuma laha. Wuxuu leeyahy Shaykhulislaam Ibnu Taymiya: wahada wain kaana fi laxkaam, arrinkaani axkaamtii camaligaad haba ku saabsanaadee, famaa lam yakun min alusuuli almuhimati fahuwa mulxaqun bilaxkaam. Usuusha waaweyn ee muhiimka wixii aan ahayn axkaamtaas fiqiga ayaa la haleeshiinaya. Yani caqiidada laftirkeedu waxay u qaybsantaa usuul waaweyn oo muhiim oo asaasiyaad ah iyo usuul farci ah oo asaasiyaadkaas aan ahayn. Kuwa waaweyn ee asaaska wixii aan ahayn axkaamtii fiqiga ahayd ee camaliga ahayd ayaa la haleeshiinaya, ijtihaadna wuu geli karaa. Waxay imaanaysaa in la yidhahdo: waida ijtahada fa akhta'a falahu ajrun. Wa ama alikhtilaafu fi laxkaami fa akharu min an yandabit. Isaga axkaamta khilaafka la isku khilaafay aad buu u fara badan yahay. Saxaabadii Nabiguna sal Allahu caleyh wasalam masaa'il badan bay isku khilaafeen oo axkaamta ku saabsan ama cibaadaadkii ama qaybihii kale ee fiqiga. Sidoo kale waxay isku khilaafeen watanaasacuu fii masaa'ila cilmiyatin ictiqaadiya. Saxaabadii Rasuulka weyaan caleyhi salaatu wasalaam masaa'il ictiqaadi ah, masaa'il caqiida ah ayay isku khilaafeen. Waa hadalkii Sheekh alislaam Ibnu Taymiya: watanaasacuu fii masaa'ila cilmiyatin ictiqaadiya ka samaaci almeyiti sawta alxayi.
Qofka dhintay ee qabriga la geliyey qofka nool hadalkiisa ma maqlaya mase ma maqlaya? Waa masala ghaybiya, caqiidadii ku tacalluqda. Wa tacdiibi almeyiti bibukaa'i ahlihi, meyidka dadkiisii hadday u ooyaan ma lagu cadaabaya mase lagu cadaabi maayo? Iyaduna waa masala ghaybiya oo caqiida ah. Wa ru'yati Muxamedin sala Allahu caleyh wasalam rabbahu qabla almowt, Nabi Moxamed intuusan dhiman Allah ma arkay, adduunyada ma ku arkay mase kuma uusan arkin? Waa masale caqiida iyaduna. Masaa-ishaasoo dhan oo tusaalooyinka sheekhu uu kugu bixinayo wuxuu ku leeyahy waa masaa'il cilmiya ictiqaadiya oo saxaabada ay isku khilaafeen. Siday markaa u tacaamuleen? Maca baqaa'i aljamaacati waalulfa, iyadoo isu imaatankoodii iyo isu soo dhowaadkoodii uu baaqi ahaa, ma aysan ku kala tegin, ma aysan ku kala kooxo kala duwan oo isbidceeya oo isbaadiyeeya ma aysan noqon. Masaa-ishaas waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo masaa-ishan laakiin waa masaa'il iska ixtimaal uu ku jiro, nas waadixa uusan maaragtay ku soo aroorino, qowlka qofka mukhaalifka aan la dhihi karin waa baatil qatcan. Laakiin sheekhu wuxuu ku leey wahadihi almasaa'il minha maa axadu alqowleyni khata'un qatcan. Masaa-ishaas saxaabadu isku khilaafeen waxaa ka mid ah mas'alo labada qowlay ku jirtaa mid ka mid ihi khata uu yahay qatcan, uu khata yahay, yacni yaqiinan baan u ognahay inuu qalad yahay. Wa minha ma almusiibu fii nafsi alamri waaxidun cinda aljumhuuri atbaaci salaf walaakharu mu'adin lima wajaba calayhi bixasabi quwati idraakihi. Waxaa kaloo ka mid ah qayb ijtihaadi ah oo midka xaqa asiibana aan leenahay laba ajar buu leeyahay, midka kalena aan leenahay waajibkiisii ijtihaadka wuu gutay, hal ajar inuu Ilaahay siiyo ayaana rajaynaynaa. Wuxuu leeyahay sheekhu wahadihi xaalu ahli alijtihaadi waalnadari waalistidlaali fi lusuuli waalfuruuc. Culummada cilmigooda ku ijtihaadaya ee kitaabkii iyo sunnadii iyo adiladii sharciga ahayd markay fiiriyaan oo ay deliishadaan ay wax uga soo baxayaan ee khilaaf sidaa uu ku imaanayo, ama usuul ha ku saabsanaato masaa-ishaas ama furuuc ha ku saabsanaatee, sidaas weeyaan xaaladooda. Walam yufariq axadu min asalafi waala'imati bayna usuulin wa furuuc. Culummadii hore iyo a'imatu lmuslimiin hal mid oo ka midii ma uusan kala saarin ijtihaadi noqoshada marka laga hadlayo in laysu cudurdaarayo usuul iyo furuuc, caqiido iyo fiqi ma aanay kala saarin. Ma aysan dhihin wixii fiqi la isku khilaafo besa la isugu cudurdaaraya, ee caqiidada haddii la isku khilaafo marnaba ma la isugu cudurdaaraya, taa ma aanay dhihin. Dariiqadii salafka iyo dariiqada a'immada ma ahan buu ku leeyahay sheekhu. Bal jaclu diini qismayni usuulan wa furuucan lam yakun macruufan fi asaxaabati wataabiciin. Bal diinta in loo qaybiyo usuul iyo furuuc, ama la yidhaha qaybtaana waa caqiido, qaybtaana fiqhi baa la yidhaahdaa, saxaabada iyo taabiciinta agtooda macruuf maba aysan ahayn, waa istilaax dambe waxaa dib ka yimid. Marka sheekhu wuxuu leeyay walam yaqul axadu min asalafi wasaxaabati wataabiciin, axad ka mida salafkii, saxaabadii, taabiciintii ma aanu dhihin ina almujtahida aladii istafraqa wuscahu fii talabi alxaqi ya'tham. Caalimka ijtihaaday ee awooddiisu intay tahay ku bixiyey xaqa raadintiisa ee haddana innaga ay noo soo baxday inuu qaldamay wuu dembaabayaa, hal mid oo dadkii hore ka mid oo yidhi ma jiro, laa fi lusuuli walaa fi lfuruuc. Waxaasuu ku ijtihaaday ama masaa'il fiqi iyo furuuca ha noqoto ama masaa'il usuul oo caqiida ha noqoto. Marka marar badan way timaado in la isweydiiyo imaamkaasi waa imaam weyn oo muslimiina, masaa'il caqiida ayuuna ku qaldamay sida innagu aan u arkayno, marka miyuu dembaabaya? Wuu dembaabay miyaan leenahay? Wuu dembaabay cid dhahaysa ma laha. Bal wuxuu ku leeyahay sheekhu a'immatu lmuslimiin, saxaabadii iyo taabiciintii, hal mid oo ka mida lagama hayo oo yidhi caalimkaas oo kale wuu dembaabaya. Wamaa ajmaca calayhi almuslimuuna min diinihim aladii yaxtaajuuna ilayhi adcaafu adcaafi ma tanaasacuu fiih. Maca dalika xataa haddii la iskhilaafo, waa masaa'il fiqiya la isku khilaafo ama masaa'il caqiida la isku khilaafo, diinta inta la isku waafaqsan yahay ee muslimiintu ay isku waafaqsan yihiin ayaa wax badan ka badan inta ay isku khilaafsan yihiin. Waa hadalka Sheekh Islam Ibn Taymiya, wuxuu ku leeyahay muslimiintu inta ay isku khilaafsan yihiin ayaa ah adcaafu adcaafi maa tanaasacuu fiih, wax aad iyo aad uga badan intay isku khilaafeen. Tusaalena wuu kuu bixinaya, wuxuu ku leeyahay falmuslimuuna sunniyuhum wa bidciyuhum, muslimiinta midkooda sunniga ah iyo midkooda bidciga labaduba muttafiquuna calaa wujuubi aliimaani billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir, arkaan liimaan way isku waafaqsan yihiin asaaskeeda. Wa muttafiquuna calaa wujuubi asalaati wazakaati walsiyaami walxaj, arkaan lislaamna way isku waafaqsan yihiin. Wamuttafiquuna calaa ana man ataaca Allah warasuulahu sala Allahu calayh wasalam fainahu yadkhulu ljannata walaa yucadab, qofka Allah iyo rasuulkiisii ateeca jannada inuu galayo aan la cadaabayn, way isku raacsan yihiin. Wa calaa ana man lam yu'min biana Muxamadan rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam fahuwa kaafir, qofka aan aaminin Nabi Maxamed rasuulkii Ilaahay ee isaga loo soo diray inuu yahay inuu gaal yahay, iskumaanay khilaafsana. Wa amhaali hadihi alumuur Allatii hiya usuulu ddiini wa qawaacid aliimaan, masaa-ishaas iyo wixii la mid oo iyadu ah diinta usuusheedii iyo qawaaciddii iimaanka, allatii ittafaqa calayha almuntasibuuna ila alislaami waaliimaan, oo muslimiinta o dhan ay isku waafaqsan yihiin. Taas marka aad bay u badan tahay. Marka inta ay isku waafaqsan yihiin muslimiintu maadaama ay badan tahay, inta ay isku khilaafsan yihiin waa inay xalliyaan oo si islaamnimo iyo walaalnimo ay ku jirto ay ku xalliyaan. Masaa-ishii marka iyadu ijtihaadi noqon karto, adiladeedu danni ay tahay, ama furuuc ha noqoto ama usuul ha noqoto, iyadu wayba sahlan tahay oo waxay soo gelaysaa xadiidka nabiga sal Allahu alayh wasalam: ida ijtahada alxaakimu fa asaaba falahu ajraan, waida ijtahada fa akhta'a falahu ajrun waaxid. Taas aad bay u sahlantahay. Qowlkii qofku uu ku khilaafay xaqa ee qatcan inagu aan isleenahay si yaqiina ayuu xaqii u khilaafo, baatil uu galana, si nasiixa ay ku jirto iyo khayrmiir iyo deganaasho iyo walaalnimo waa in loola hadlo, ee aan maaragta lala dagaalamin oo aan shaydaankii loogu kaalmayn oo muslimiintii kooxo kala duwan aysan ku noqon. Sheekhuna wuxuu leeyay aslan xataa marka la iskhilaafay, a'immatu lmuslimiin ee muslimiintu ay isku waafaqsan yihiin oo lisaanu sidqin Allah subxaana wa tacaala uu siiyey, suurtagal ma aha inay noqdaan a'immatun fi dalaala. A'immatun fi dalaala ma aha. Dadka iyagu xaqa sida waadixa u khilaafay inta badan Allah subxaana wa tacaala qabuul caam ah ma siiyo, muslimiintu iskuma waafaqaan. Wuxuu leeyay: macaana almukhaalifiina lilxaqi albayini min alkitaabi wasunna hum cinda jumhuuri alummati macruufuuna bilbidca mashhuudun calayhim bidalaala. Qolada xaqa bayinkaa waadixa khilaaftay ummadda badankeeda agtooda waa kuwa lagu yaqaano bidco iyo baadi. Laysa lahum fi lummati lisaanu sidqin walaa qabuulun caam. Ammaan wanaagsan iyo aqbal guud oo caam ah kuma laha muslimiinta agtooda. Waa khawaarijta oo kale buu ku yiri, waa raafidada oo kale, waa qadariyada oo kale iyo wixii la mida. Wainamaa tanaasaca ahlu lcilmi waasunnati fii umuurin daqiiqatin takhfaa calaa akthar innaas. Dadka cilmiga iyo sunnada ku abtirsadaa waxay isku khilaafeen masaa'il daqiiqaho hoose oo caamada badankooda, dadka guud ahaan badankooda ka qarsoon oo aysan fahmi karin. Haddii doodoo lasoo bandhigo, mid walbaahi markuu hadlo qofku uu isleeyahay caamigaahi malaha kana waa saxanya, kana waa saxanya, sababtoo wax ay fahmi karaan maaha. Walaakin yajibu raddu maa tanaasacuu fiihi ila Allahi wa rasuulihi sala Allahu alay wasalam. Taasna ma aha wixii khilaafkii faraha laga qaado, yaan laga hadlin masaa'ishii cilmiga ahayde. Waxaa mar walba waajiba wixii laysku khilaafo kitaabka iyo sunnada in loo bandhigo, loo celiyo, laakiin si cilmi ah oo aadaab leh looga wada hadlo. Khulaasadu marka waxay tahay, kitaabka qur'aankaahi waa sababun li'tilaafi alquluub, sabab keena muslimiintu inay isu yimaadaan oo quluubtoodu isu soo dhowaato, xariggii midayn lahaa weeyaan. Marka marnaba ma ahan inuu noqdo sababun lilikhtilaaf, sabab laysku khilaafo oo qofba uu dhinac u jiito, qofba madhabkiisa iyo xisbigiisa isagu ugu daliishado, shicaari astaan uuga dhigto, qolada kalena uu ku riixo. Taas marnaba qur-aanku ma noqon karo. Qur-aanku isaga waa in la raaco ee maaha isaga inuuna raaco, qolaba ay dhinac u jiidato. Isaga haddii aan raacno marka waan midoobaynaa. Waana sida nabigu sal Allahu alayh wasalam uu yidhi: man itabacahu kaana cala alhuda, qofkii raaca ayaa hanuunka ku sugnaanaya. Laakiin haddaadan raacin, adiga waddo aad jeexato, qur-aankiina aad soo jiidayso oo mar walba aayadihii aad ta'wiilinayso, mutashaabihaadka aad ka daba wareegayso, marka qur-aankii ma aadan raacin, ma aadan dabagelin. Allah subxaanahu watacaala haynaga dhigo kuwa qur-aanka kariimka uu ku anfaco adduunya aakhiraba oo dariiqa xaqa uu tusinayo uu ku mideeyo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.